Wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, Mudane Cabdirashiid Cali Gooni, ayaa maanta gaaray deegaanka Buuliguduud oo Kismaayo kaga beegan dhanka galbeed, qiyaastiina u jirta 30 kilomitir. Guddoomiyaha ayaa markii uu gaaray deegaanka Buuliguduud waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey bulshada ku dhaqan tuulada Buuliguduud. Soo dhoweyn kadib, guddoomiyaha ayaa xariga ka jaray xarun dhowaan laga hirgeliyey tuulada Buuliguduud, taasi oo loogu talagalay in loogu shaqeeyo shacabka ku dhaqan deegaanka tuulada. Xarig jar kadib ayaa waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay taliyaha ciidanka deegaanka Buuliguduud, Xuseen Ciraaqi, iyo guddoomiyaha tuulada Buuliguduud, Mahad Mataan Buule, iyaga oona u mahad celiyey mas-uuliyiintii maanta ku wareejisay qalabka iyo guriga ay ku shaqayn doonaan maamulka tuulada Buuliguduud.
Maanta farxad weyn bay noo tahay maamulkii waxa weeyaan Jubbaland, gaar ahaan waxa weeyaan badhasaabka gobolka Jubbada Hoose, Cabdirashiid Cali Gooni, wafdiga uu hoggaaminayo ee uu xadhigga kaga jarayo waxa weeyaan maamulka loo dhisay, gurigii maamulka loo dhisay. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Taasoo muxuu ahay dadweynaha reer Buula Guduud ay muxuu ahaay ku shaqaysan doonaan, maamulku ugu shaqayn doono, howlahooda ay ku gudan doonaan. Maanta si buuxda baan insha Allahu tacaala reer Buula Guduud gurigii xadhigga ugaga jaray.
Waxaa mahad leh maanta barasaabka magaalada Kismaayo gobolka iyo wafdigii uu hogaaminayay oo maanta soo gaareen tuulada Buulaguduud, ayagoo maanta xarigga nooga jaraayeen gurigii ay dowladda u dhistay iyo maamulka gobolka gurigii ay u dhiseen Buulaguduud oo maanta xarigga laga jarayo baan ku soo dhoweynaya. Ku soo dhowaada Buulaguduud.
Ugu dambeyn waxaa warbaahinta la hadlay kana warbixiyey ujeedka safarka iyo xilwareejinta ay maanta sameeyeen guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, Mudane Cabdirashiid Cali Gooni.
Marka hore waxaa idiin sidnaa haddaad tihiin reer Buulaguduud salaan guud oo ka timid dhammaan dowlad goboleedkii Jubbaland, golahadii xukuumadda iyo golaheedii baarlamaanka iyo ciidamadeedii, salaan baa idinka sidnaa. Marka labaad waxaannu u nimid in aannu idiin furno, idinku wareejinno xafiiskii maamulka tuulada Buuloguduud. Waxaan rabaa munaasibaddan qaaliga ah inaan reer Buuloguduud wax yar la wadaago. Waxaad in badan nooga barateen inaan idiin keenno raashin, laakiin maanta wax ka beddelan baan idiin furnay oo idiin keennay, taas oo dabooli doonta, nala wadaagi doonta baahiyihiinna aad qabtaan. Waan ognahay inaynaan waxbarasho haysanin, waan ognahay inaynaan biyo nadiifa haysanin, waan ognahay inaynaan caafimaad haysanin, laakiin waxaan ballan qaadaynaa haddii Alla yidhaahdo inaan sidaan maamulka degmada u samaynay idinku wareejinnay inaan ayagana si dhaqso badan idinka haqabtiri doonno haddii Alla yidhaahdo. Annagu ka Jubbaland ahaan, ka gobol ahaan, waxaa markii hore naga go'nayd inaan amniga sugno, xoraynana goobaha ay shabaabku haystaan, laakiin hadda waxaan rabnaa inaan isu garab wadno xorayntii, sugiddii amniga iyo horumarintii.
Gurigani ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee laga dhisa tan iyo inta ay gacanta ku dhigeen ciidanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland tuulada Buulaguduud, isaga oona noqon doono mid loogu shaqeeyo bulshada ku dhaqan deegaanka Buulaguduud. Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, magaalada Kismaayo.